Kala Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa khilaafkii ugu adkaa ka dhex qarxay, sida uu sheegayo mid ka mid ah waxgaradka dadka deegaanka reer Sool. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba dadka deegaankaasi ay hadda ku jiraan xaalad adag, islamarkaasina midnimadoodii meesha ay ka baxday markii ay la kala safteen dadka deegaan ahaan Garowe degan, siyaasad ahaana ay qaybo ka mid ah u taabaceen hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyaga oo ka urinaya dhanka qabiilka, halka qaybo kalena ay taabaceen islamarkaasina ay la safteen dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo gebi ahaanba kaliftay ama soo dedejisay kala qaybsanaan ballaadhan oo u dhaxaysa dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale qaybo ka mid ah garaadada. Haddaba ninkan oo xogogaal ah kana mid ah shakhsiyaadka sida dhow la socda dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda gudaha degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa markii ugu horreysay bannaanka keenay khilaafka labada garaad, taasi oo gaadhsiisan heer laga yaabo inuu maamulku burburo, islamarkaasina lagu kala calaf qaado laguna kala tago. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa uu Garaad Jaamac Garaad Cali la saftay, isagoo aaminsan in daaroodnimada ay muqadas tahay. Sidoo kalena waxa uu si dhab ah uga soo horjeestay qorshayaasha damaca hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna iska xaadiriyey Villa Soomaaliya oo iyadu ku taalla magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuudna uu noqday wakiil siyaasadeed.
Lagu haya sidii tii dhacday miyaynu wada hadalla? Dhulbahante sida aan idiin sheegayo 40-kaa sano u kala maqnaayeen, miyaa la wada hadlay? Miyaa la heshiiyey? Ma waxbaa la isku ogaaday? Maya, xabaddii baa midaysay. Xabaddii ay galeen baa midaysay. Midnimo qabiil sideeda waxaa lagu hayaa ama xabad ama xeer. Xabadna waa baye, laguma jiri karo inay ku qabsato mooyaane. Xabad balaaya wax la doonto maaha in lagugu khasbo sidii maalinta dhoweyd mooyaane. Xabadii wax la doonto maaha oo qabiil midnimadiisa waagii baryaba aan xabad ridno lama odhan karo. Maxay ahayd marka? Waxay ahayd dadkan in quluubtiisa la baadho, la daweeyo, diagnosis waxay gaaladu yihahdaan. In lama qofka ma daweyn kartid ilaa aad ogaato cudurkiisa. Markaad cudurka ogaataa daawo u qori kartaa. Marka hore waa inaad diagnosis u dirtaa, lasoo baadhaa, raajo la saaraa, dhiig laga qaadaa. Dadkani inay wada hadlaan oo la wada hadal siiyay ahayd. Nin waliba wuxuu qaba soo daayo, wixii ku dhacay dadkan ee dhibaatada u geystay dib loo mulaaxadeeyo, sababahay u dhaceen la sharxo, laga dhigto xeer laysla og yahay inaanay birrita ka maalintiyo kala dhicin. Hase ahaatee dadkii wax loogu dhiibay waxa ay gacanta ku hayeen, eeg, fiiri, haddii jilbis laguu dhiibo, jilbiska bahalka la yidhaahdo ee madow haddii laguu dhiibo oo aad timir mooddo, timirtu waa wax madow inta badan, oo aad afka iska gashato, dee waad dhimanaysaa. Dadkii wax loo dhiibay waxa loo dhiibayba ma ay garanayn. Anuu nimankii ismada ahaana wax ku dhacay garan maayo, xogogaal bay ahaayeen iyagaa. Markaa uun dadka wixii la sameeyey maamulka ahaa iyagunbaa soo raacay. Wax ku dhacay garan maayo. Way is ogaayeen, iyana way is ogaayeen, aabbayaashoodna way ogaayeen. Wax dhintay iyo wax noolba xagga fekerka in lagu kala duwan yahay way ogaayeen. In fekerka ummadda la mideeyo oo xeer lagu mideeyo oo caqli lagu mideeyo, nimanka anigu say uga mahmaahatay garan maayo. Malaa way iskula dhici waayeen. Dee cidna ma weheliso, wax cuqaal la yahna maba jiraan. Nimankii cuqaasha la odhan jiray, cuqaal aan soo gaadhay, Ilaahay ha u naxariisto, uu u dambeeyaan u malaya ninkii Axmed Holif la odhan jiray, Axmed Holif iyo Salaal Mursal iyo Ayna Miraaf iyo ninkii la odhan jiray Maxamuud Indhataag iyo alla rag aan dhulkan ku so alla rag aan ku garaadsaday oo dhulkan cuqaal ka ahaa, yaa rag aan ku garaadsaday oo dhulkan cuqaal ka ahaa iyo waxa haddeer jooga ayaan darro. Waa meel aar ka kacay atoor fadhfadhiisay. Nimankan ismadaana cidiba kama hoosayso, cid ka hoosaysaaba ma jirto. Hadday iyagu iskula dhici waayo, waryaadha, war waynu isogeyno, shalay waynu kala taganayno, fekerka kumaynaa midaysanayna, isu keenkeen aan wada hadday intaa garan waayeen, maamulkii loo doortayna kaalintiisii baneeyo, isagu uba arkay inuu New York fadhiyo, cuqaalshii isu dumi lahaydna cuqaalibadda inaanay jirin saa ku ogaado. Waayo doorka ayagaa qaadan lahaa hadday ismadu arrintaa, yacni wixii iyaga qalbigooda ku jira hadday ku kala ofoodeen oo ay iskula dhici waayeen, cidda kale kaalintaa qaadan lahayd haddii maamulku kaalintiisii gabay, ismaduna kaalintoodii gabeen, cidda qaadan lahayd waxa weeyaan Nimanka cuqaasha la yidhaahdo oo dadku iyagu wax u dhiibtay, dadku iyagu wax u dhiibtay. Nimankan dhaqanka laysku yidhaahda ee ismadiiyo cuqaasha ah, dadkani masiirkooda iyagay u dhiibteen. Haddii kii wax loo dhiibay mooday inuu kursigii New York ee United Nationka SSC ku lahayd fadhiyo oo in hawli u taallaba uusan ogeyn, waxa loo dhiibay gacanta laysla geliyey in naar dhuxul daba in loo dhiibayba uusan ogeyn ee uu mooday in timir loo dhiibay, kuwii ismada ahaana ay ka gaabsadeen yahay waryaadha waynu is ogeynoo waa kala taganayna aan wada hadallo ku dee cuqaalina inaana jirin sidaa ku ogaada. Haddaba wiilasha yarara iska nacnacle baan sheegaya. Waxa aanu ka hadlaynaa waa wax aanu ognahay oo aanu dhiibli u ognahay oo aan cidina dafiri karayn oo taariikhoo history oo aanu hayno. Maxaan haddaba leeyahay? Ummad haddaanay ahayn dawlad, waxaa lagu hayn karaa midnimo ummadeed xeer ama xabad baa lagu hayn karaa. Xeer la dhigtay, laysla ogyahay, ninna uusan dhaafi karin, ninkii dhaafaa ciqaab mudanayo. Xeer noocaasoo la dhigto ummadda midnimadeeda waa lagu hayn karaa. Xabad dhacdayna waa lagu hayn karaa oo la wada galo sidii tii maalinta dhoweyd. Cid kaloo si kale ku hayn kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay, hadday shalay idinka mahmaahatay oo maanta firigfirigtan socotaaba ma timaadeen. Haddii maalintii salka la dhigay ee Ilaahay culayskii inaga dulqaaday, dadka hawshaa lahaa ama u fara dhuudhuubna hadday garan lahaayeen waxaa hawshoodu tahay, maanta waxa halka aynu joogno maynaa joogna. Maalinba wiil yaro Hawiye ahay inaguma soo dharadhacsadeen markuu kafeega cabbo kelmad ihaana ah Twitterka inaguma soo qoreen. Haddaysan shalay idinka mahmahatay, dabaqabasho waad leedihiin day samaysaan. Haddaba weli waad nooshiin, weli waad dhaqantiin. Ummaddani muddada intaa la ega 40-ka sana a mawaaqifta iyo fakerka iyo masiirka waa lagu kala taganaa. Ha isu timaado, ha wada hadasho, xeer ha dhigato ay midnimadeeda iyo dalkeedaba ku ilaashato. Haddii taa la waayo, Basifigii baan ka jooga fuck lagu haya sidii tii dhacday. Miyaynu wada hadalla Dhulbahante sidaa aan idiin sheegayo 40-kaa sana u kala maqnaayee? Miyaa la wada hadlay? Miyaa la heshiiyey? Ma waxbaa la isku ogaaday? Maya, xabaddii baa midaysay. Xabaddii ay galeen baa midaysay. Midnimo qabiil sideeda waxaa lagu hayaa ama xabad ama xeer. Xabadna waa baye laguma jiri karo inay ku qabsato mooyaane. Xabad balaaya wax la doonto maaha in lagugu khasbo sidii maalinta dhoweyd mooyaane. Xabadii wax la doonto maaha oo qabiil midnimadiisa waagii baryaba aan xabad ridno lama odhan karo. Maxay ahayd marka? Waxay ahayd dadkan in quluubtiisa la baadho, la daweeyo, diagnosis waxay gaaladu yihahdaan. In lama qofka ma daweyn kartid ilaa aad ogaato cudurkiisa. Markaad cudurka ogaataa daawo u qori kartaa. Marka hore waa inaad diagnosis u dirtaa, lasoo baadhaa, raajo la saaraa.